Wallaahi bilaahi, naagta la yiraahdo Suurey inay dumarnimada mararka qaarkood ku shaqaynayso waxa ku fahmaysaa.
Waa ku aaminsana qarta.
Dhegeyso, waxaan ka imaaday outsideka magaalada Hamburga ka imaanay, aniga iyo Baabajey iyo wiil kaleeta iyo waxbaa soo duuduubanayna.
Haye.
Anda markaa soo dhamaysana guriga Baabajeeyaa imaanay. Bahal bariisoo kulul bay wiilash kasoo tuurana meesha ku cunayna. Bariis baa rig isku siiyey. Anigana Baabajey hoteelka kasoo horjeeda deganaya inaan casho rig isku siiyo. Waxaa rabaa aan kadib hoteelka iga tago, bartaa life kasoo galo, ma fahantaaday? Bes waayo hoteelka breakfast kaliyuu leeyahay. Waxaa dhacday intaa cashaynaynay laba wiil oo Baabajey asxaab ay yihiin oo mar walba gaariga ku riiriixo oo wadwado yaa ayaa noo imaadeen.
Haye.
Way casheeyeen. Fiiriya, walla inaa kalaam beena sheegin, Ilaahay waa iga sareeyaaye. Way casheeyeen.
Haye.
Dhinaca jikaday soo aadan, way fara dhaqanayeen, anigana faraha dhaqanayeen.
Haya.
Markaasaa mid kamida waxay ugu dhahay, "Farta wax ma ogid hee, maxaa dhacay?" Ee istaashiya soo aragne, istaashi aa maanta dhan guri iyo hotel la raadinayne, hebelo waa nagu soo xiray.
Haya.
Oo masaasa maxaa ku dhacay? Wuxuu dhahay faaraxyaal badanaa mataqaanaa guri u babaneeyeen, mid walba beebeenay. Hadan waxay dhahay mataqaanaa, waxaa ku dhahay night shiftiya aadooyaaye, kaala gurigeysa. Waxaa ku dhahaa waa ayaga markay dhexdooda sheegsanaya, maxay dhahay mataqaanaa, night shiftiya aadaa ku dheh aday, ha imaata, ha seexata aday, kasoo kor dhacle, ma fahanta aday, kasoo kor dhac. Ilaahayo inaa kalaam been sheegin waa ii jeedaa, Ilaahayo.
Haye. Nimanku de waxaa nimanka oo gabar hadday arkaan way dhahayaan inkaar Allah ku rido.
Haye, nin Soomaali ma awalba mataqaanaaye isha kuu naxariisanaya adoo banaan joogtid.
Weji ma lahana. Jaanis hadduu kugu helo. Haye.
Bis markaasaa waxaa dhacday, waxay dhaheen 20 euro ee hotel ku raadinaysaa. Waa hadda 20 euro, 20 euro hotelka Jarmal looga helaa maxay tahay?
20 euro hoteelka maba jirabe, hoteelka ugu raqiisasan waa 60 euro.
Yuusuf Baashaa maa joognaa, Istanbul maa dhex joognaa. Istanbula $15, 20 iyo $20 looga helaa kuwa qolalka yiriiska oo sansaan eh ya ma Jarmana 20 euro hotel looga helaa. Waxaa dhacday marka saasay dhaheen. Waa fiiriyey, anigu aqoon aan kaamirada ahayn markaa uma lihi.
Sax.
Fiiriya, Ilaahay iga sareeya, aqoon aan kaamirada ahayn uma lihi.
Sax.
Waxaan ku yidhi inta gacmaha dhaqday baa waxaan ku idhi, maxaa inka qaldanaa? Ku idhi, waa iskugu tutuuraysiin gabadha, anaa hotel five star degan, qol anaa u ijaarayaa. Ku idhi, 20 euro hotel ku raadinaysaa, aniga ayaa qol. Markii lagu dhahayo laa tafcal alkhayr maa yaji shar, ee Carabta dhahdaa laa tafcal alkhayr maa yaji shar, ma taqaannaa khayr ha sameynay, shar kuuma ima.
Kuma imaadeen.
Waxaan ku yidhi, waraa wax manii sheega haa, aniga hadeertaan baa saxan bariisa ka dharga kow dhaha yaa fiidiyoyaashii waxaan rabin waa soo duuduuban. Ani Baabajey inaan sexda u socdaa ku iri, problem ma jiro, lifeka iyo waxaan gelayaan ku iri. Waada sidii daacadda marka laga hadlo halkaasaaba ka gelayaaye. McDonaldska waxay fadhisaa 7 hours aa lahay, 7 saacadood ee McDonaldska Bahnhofka meeshiisa ku yaala ee fadhida oo Hamburg.
Life bay ku jirtaa dee. Haye.
Marna life ay gelay, marna way ka baxaysaa.
Haye.
Weliba markaas oo laga xirtay lifeafka ciwaanada oo laga bedeshay ee wiilal u sameeyey ka bedesheen.
Bisma 8 saac si baan hoof loo fadhiya qayladiisa wala baan hoofkaas.
Waraada sugaada, wax soo socdaa ka weyne.
McDonaldka Hamburg ku yaalana waa meesha Yurub oo dhan loo kala bedesho tareemada, maskaxdaaba ku xanuunaysa. Ku soco.
Fiideo ee dhehaysa ma aragtay? Views baa igu raadsanaysa, Bahnhofkaa joogaa ee dhehaysa ma aragtaadi?
May.
Wallaahi kutaab jaamaca halkaa ii yaalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca, Ilaahayow aanan meeshaan nabad uga kicin. Habeenka waxa u baxay oo guriga Baabajey uga baxay oo bartaas aan ugu tagay McDonaldska yaa
Wiil baa Cabdullah wiilaa isnaqaanaa wuxuu soo qoraya habeenkaas anaaba meesha ku arkay. Walaa wiil baa wuxuu soo qoraya isnaqaano anaaba habeenkaas meesha ku arkay.
oo bartaas McDonaldska ee fadhiisa uga tegay. Xaadda ay istaagtay markii liigu dhahay, wallaahi hadda beena u malaysaa, xaadda ay istaagtaa ku dhahay markii lagu dhahay 20 euro hotel ku raadinaysaa. Haddana aniga meesha aan joogay iyo dadka aan ku dhex jiray aan la cuntaynaya iyo dhalinyarada iyo wixii wadwad iyo wax dhan aan isla joognay, xantooda iyo sheekadooda dhan aniga waa maqlayay. Nin xantiisa wixiis dhan waa maqlayay, like waxay ku sheekaysanayeen night shift allaya ku dheh kasoo kordha cawadaadi. Wallahi inay wax kale ku sheekaysanayni. Ilaa ayo afka halka ay maraa, ilaa ayo afka halka ay maraa haddaa been sheego.
Sax.
Ma fahante adiga?
Haya.
Aniga waa calool xumooday, waan baxay, meeshaan tagay. Markaa meesha tegay waxay igu dhahday ereyga koobaada igu dhahday saam marka ugu soo socday, ereyga koobaada igu dhahday waxay ahayd, "Alla farta, Aniga maysdheena qof caana ku imaanaya, alla ma fartaa, alla fartaa, waa igu soo booday, isla dhunkanay.
Meeshii inta ugu tagtay weliba xataa maada oran waxa lasoo kaxeeya, adaa aado meesha ugu tagay.
Ha, because of waxaa ku yidhi waxaa u baahanahaba inaan centraalka Hamburg soo arko. Bahnhofkani waxaana soo arkayaa ku yidhi, ma fahantay? So marka qoftaana waan soo arkaynaa, ma fahantay? Yaa bal waa arkaynaa waxay u baahan tahay, hadday dhinac dhaqaalo u baahan tahay, hadday hotel u baahan tahay, waxaa ka caawin karaa aniga diyaara u ahay inaan ka caawiyo.
Sax.
Ma fahantay? Bes waxaa dhacday markaa is aragnay, alla ma farta, alla farta, alla farta, adigu meesha isku dhudhunkanay.
Haya.
Area markaa meesha isku dhudhunkanay, waxaan ku yidhi meeshaa la fariistay, farta abaayo waa wallaahi inay wax kale iiga bilaabeen, wallahi inaa isku afaanay, farta abaa waa qurux badan tahay, why you are single ay iiga bilowda sheekadan, why aan nin u heesan ay iiga bilowda. Waa isku naxay aniga, shaki galabo, aniga shaki galaba lagu soo habaara isla macawa ninkana muhiimkaaga dhigayso. Abaa calafkayga iska sugaa aa ku dhahay, ma fahamta? Calafkayga iska sugaa, dhib mala. May wallaahi bilaahi talaahi, waayo abaa aan nin u haysanin, maxaa jiro ii sheeg, mase nina mugdiga ku haysataa ay ugu dhahday. Walaa qoftan jini aniit wax iska robot miyase u hadloos, maxaa waay?
Adna waxaad sugaysaa hadalkii ina gaja gaja'dii iyo wixii.
Ma jir waa la tabe na wiilasha aniga wada mid kamid ah iskagaad lagu qaban doonaa, maa sugtid aday.
Sax.
Bes ayadan dadka waxaa waay aad u aaminsan, yacni waxaa jiro dumarka Soomaalida dhowr nuuc ay u qaybsamaan. Majority nuuc waxaa jiro lagu barbaariyey horumarka nolosha dhan inuu yahay inaa heshid nin.
Aad oo sax, aad iyo aad way jiraan, waana u badan yihiin weliba.
Ani runta iigu imaw, beenbeen ani ma aqaani wallahi. That's the reality. Haddii ani walaashay la dhalato, hooyaday ay foolatay ay tahay noocaas, ma aragtay, waan kuu sheega ani, laakiinne kuwa saasaa jira, ma fahantay? Oo like muhiimadda iyo mataqaanaaye horumarka nolosha u arkaba inay nin haystaan oo habeenkii nin kasoo akacayaan, oo naagtaan nin haysanin u arkaan inay low life tahay.
Inay dhimato, aad iyo aad, sax.
No, way jiraana, dhegeysa. Marka adi su-aalahaasna nin ku saabsan i weydiisay, markaasaa waxaa ku yidhi saaxiibay, fiiri, McDonald's maadaama aan soo gala, ani wad cunta ahe, anoo hadda bariis iyo hilib aan kasoo kacay, weli maanga aan soo cabaan ku iri. Waxaa ku dhahay crispy chicken oo burger dalbanayo, balaayaa ku dhahay, chickentan nuggetska iska dalbanayo, waa sheekaysanayna, live galayna, videoyaalna waa duubanayna aan ku iri.
Haya.
Meesha iska soo fariisanay, labada wiilo i wada mid kamida ee waxay dhahday kan mas-uul uu egyahay oo hore ile isku soo gaagaadayeen, ani ma ogiyaa, waa midka codka soo qarxi doono.
Waa kii warka Kuu sheegay, haa.
Haa, bes ile hore isku soo gaagaadan, ani waxba kama ogi. Markaasaa waxaa ku yiri okay, wiilkan waa shidan yahaa. Kii kaleetay horta qabatay, mayg u qaadatay, mayg caadi u qaadatay, asoo hortaagan.
Waa la Caay.
Waa caasay, balaayo ilka dhaadheer, balaayo saan, balaayo saan, balaayo ka. Wiilka kaleeto walaa waa ku dilaa huu dhahay no. McDonaldska anagoo dhex fadhina dagaalaa dhacay. Wiilka kaleeto muxuu dhahay? Walaa waa dilaa.
Ee ayada qof markay u socoto qofay cayne waay, laakiin maxaa qofka
Waa dilaa huu dhahay. Anigaa kuu soo haray, joog, hala kala joogo, please, ceeb waay, gabar waay, ka xishow, joog wuu ah. Kii kale waxaa ku dhahaya adaa isgaagaad lagugu haya, maa ka celisid, maasaa yeeshid wuu adu. Meeshaa soo fariisanay.
Haya.
Bis markaa meesha soo fariisanaya waxaa dhacday maanta o dhan wiilka kaleeto markuu qoslay way fiirinay saan saan u ah. Aniga walaahi ma aqaani, yacni si fiican hadda sheekada uma xasuusto, like way iyo lambaradii waxay ku kala qaateen iyo adi si fiican uma xasuusto, laakiin almost adi habeenkaas xariira meeshaas ka bilowday.
Laakiin waxaan su-aal aan ku weydiiyo, Daahir Cali yaa codka u geeyey marka?
Waa midda aniga isweydiinayo.
Sax.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca ku iri, hal xaba ah codkaas aa ku ogahay malaha, laakiin waxaan ogahay keliya, mataqaanaa, fiiri, odagaana asagana waa attention kale, attention raadis kaleeta waay, ma fahamta? Waa attention seeker oo yacni fuustuu aniga inuu
Haa, laakiinse asaga dee codkii aniga waxaa la yaaba asaga dee way ishayeen, qofka ishayaana Daahir Cali wuxuu keenaa dee qofkaas
Ma anaa oga dadoo afka inuu iga dhaca aana rabin aa meeshaan aniga ka ogahay. Dhegayso, dadka qaar caan waa laisleeyahay, laakiinse qaar camal waa la marsan karaa.
Wiilka miyay isyaqaaneen marka? Okay, wiilka, laakiin wiilkii codkaa ma geynin. Wiilka laftirkiisa codka loo soo duubay codka ma geynin.
Naa wuu geeyey walaal, ma dhegeysatid Suhuure?
Waxaa dee aniga waxaa dhahay because aniga codka aniga adiga isku duubno WhatsApp.
Wuu geeyey, kadibna odagan iyo wiilkiis ma yaqaanaan. Odagan yaa soo gaarsiiyo waaye? Waa qof caana oo social mediaha jooga soo gaarsiiyo oo weliba nin ah.
Okay. Ee baabka odaga baabka
Intaa ka badan, intaa ka badan, intaa ka badan yaa ma kasii falanqoonayo aniga codka, ma fahante?
maya Sax.
Bis deeda kaleeto waxaa jirta dadka qaar oo dhuunta ku dhaafsanayaan. Allahu akbar! Dadka qaar oo dhuunta ku dhaafsanaya social media joogo.
Ma la iibsanaa? No, Amora iisoo qoraysaa.
Wala tanay ku dhaafsanayaan dadka qaar, tan aa lagu dhaafsanaa.
No, Amora ma noqon karo. Maxaa Amora u keenaya dee? No, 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 Amora ma noqon karo.
Ya
Dadaa waxay iisoo qoray Amora. Amora maba noqon karo. Anaaba halkaa dhaar ka maray inuu Amora noqon karo. Amora anaa
Maya, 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 aan waxba kama jawaabe. Halkaa ku xidhaa maladaas naga xir, meel foga naga gaaray haddii kaleeto.
Haye, waa ka gudubnay.
Maladaa naga xir, ka bax.
Adiga qofkaa iibsada waa la gato codka, lacaga la siista miyaa?
Waxaa dhegeyso marka, waxaa dhacday, waxaan ku yidhi saaxiib dhegeyso, istaahilay. Waa lii sheega ku yidhi ani waxba ha iga cabsoonin, yani waxba ha iga dhicin, ha isdhihin. Ayadana wax jeceshaa, ma ogtahay, markay Xaliimo aragto inay iska dhigto taa horta u qiraya.
Haa, Xaliimo lama jeclo. Sax.
Taas waa u qiraya. Dhegeyso, Faaraxyaasha laakiin aad u aaminsan tahay. Faarax hadday aragto, ilaahayu siilka hadduu wax ka da'ay dhicaan uu nabar uga yaxta waa u sheegayaan ku dheh. Xaliimo markay aragto difaac adduunkay gelay.
Ah,
Wax ku dhaca moogaan, Xaliimooyinka taraamayba ka qabtaaba.
way cadaysataa iyada mar hore anaaba ka hadlay gabdhahan.
Faarax laakiin hadday aragto every shit problem haysta way u sheegayaan ku dhaha, asaga kaaga kalsoon tahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, hoteelaa deganahay. Sheekada dhan u sheegay inaa hotel raadinayso, wax dhan waa lii sheegay. An laakiin ma dhihin nimanka saani kugu xmanayn, waxaas ma dhihin, maadaama ana heydka isoo gaaray saas darteeda ugu soo bandhiga caawinaada. Waxaan ku yidhi hotel baa mataqaanaaye ii sheeg aan deganahay oo kala kacsan, waana ku awoodahan ku iri inaan qol kuu ijaar keliga.
Sax.
Hotelkaa deganahay habeenkii 85 euro ahaa. Igu soo orodmaya 85 euro habeenkii ku deganaa ani.
Sax.
Wallahi 3 habeen keliya, 3 habeen keliya 490 euro wax u dhow aan shubay. 3 habeen keliya aan joogo Jarmalka 400 iyo xoogaa aan shubay.
Sax.
Sababtaa ku doortana waxay ahayd wuuna iska shidnay.
Adi Hamburg maxaa u imaatay? Haddaa imaatay maxaa Frankfurt u imaan wada? Meeshaana ka shidanta Jarmalku yaa.
No, Frankfurt ma imaana. Ani 3 beri oo boorna iska haystay, Baabajey oo weliga is arkinna meesha ma taqaannaa wuu joogay, ina iska shito oo meelaha wax iska soo dhigtay videoyaalna iska rab waa iska imaaday, ma fahanta?
Sax.
Adu wariyaa kugu daalina markaa u bandhigay barnaamijkaabaa u bandhigay, waxay ugu tiri abaayo dhib ma lahan, way jirtaa sidaas, wax kale iguma dhihin yaa, sidaas way jirtaa, laakiin hadda waxaa go'aansaday inay iska sugo tareenka subax 6da baxayo. Tareenka subax 6da.
Xagee bayna ka imaatay awal iyadu? Baanhofka maxaa dhex fadhiisiiyey?
Baana waxay wadataa kareemkan buskud la dhahayo, maaragta buskud maa la dhahaa mise abuwalad?
Haa. Haa, tareenka abuwaladka haa gaduud oo buskutka u eg.
Abuwalad maa la dhahaa kareem la isku cadeeyo abuwalad la dhahayo.
Haa, waa arkay buskutka abuwaladka.
Aa, oo buskudka abuwaladka ku sawiran yahay iyo waxaas soo gadata meesha Soomaalida kasoo gadata oo Hamburg, ma fahantay?
Haa, sax. Taasayba soo doonatay.
Soo marka waxaasay wadataa adig tuulo yar u dhow Hamburgeena ka imaatay bes. Markaasaa waxaan ku dhahay saas miya ahaa, saas maa go'aansatahaa? Fiiri, Soomaalida qofka daacadda oo qalbiga fiican doqonay u maleeyaan badanaana inay ku tutuntaanay jecel yihiin.
Sax.
Aniga waxa go'aan ku gaaray, fiiriya, shaqo uma ordooyi, iskool uma ordoy, waxa ordoy ma lahan, holidaya ku jiraa, waa soo casheeyey, wax iga maqan ma laha, yaa intaa cunto kale ku cunuyaa, yacni dhar oo dhaxan waa wataa. Waxaa go'aan ku gaaray in inta uu ka baxayo tareenka aan lifena meesha iska galo oo aan ayada iskala joogno anay wiilashaba.
Hoteelka inay aadda way diiday.
Haa, yacni waxay tiri 6da tareenka ah tigidina tustay, 6da tareenka ah aan jartay dhahday. Hayaan ku yiri maadaama aa jarataan ku yiri is okay, because meelo badan isku dadayday. Waxaan ku dhahay wixii dhanaaba nuucnuuc kale ka noqdeen, soo tigidayba jaratabo inta anaga u imaaninba.
Sax.
Kadib waxaa dhacday ilaa adiga iyo 5ta subaxnimo saacad ayadoo ka dhimanta tareenka aan ka tegay ani, because hurdo saa'ida ay qabatay, intaa ka badan ma sii joogi karaa dhahay, waa baxaya ha ku iri, ma fahamtay? Bis waxaa dhacday meeshii iska joognay, life soo galnay habeenkaa, fiidiyoyaalan duubanay, balaa balaa kidaa kidaa suuza ah. Bis saaxiib waxaa ku yiri way baxday. Sug sug sug, maysan bixin, maysan bixin.
Ilaa tareenka intuu dhaafay ee waxay fadhisay ilaa iyo subaxii kaleeto 11-ka subaxnimo. Kadibna gabare isla soo tahriibiyeen mise gabare kaam kale iskula jiri jireen miya, ma ogi, oo cabaayad wadato aa ka dareemaysid hadeertaa inay wadanka imaatay. Intay u yeeratay ee meesha Soomaalida aadeen baa waxaa soo duubeen niman cabtooyaal oo Soomaali ah oo meesha Soomaali istaaga taagan intay soo duubeen aa lasoo qarxiyey, TikTok lasoo dhexgeliyey.
Haya.
Taa waxaa ku yidhi 3da 4-tii galabnimo aan inta hurdo ka soo kacay fiidiyogaas oo ordaya TikTok iiga hor imaaday oo tii tareen maraaci miya xala shanta ay kasoo tagta oo maysa aadin miya gobolkeeda, maxaa ka khaldanaya sir waa yaabaa cuudu bilaa qofkan jini miya, robot miya?
Wayna ka khaqaayadheynayna soo raacda miyaa?
Haa, teeda kaleeto qaqaayiraadaas waa ka baabi'i laheena, laakiinse maadaama ayna tusa tigid wax islaha ka khasaarin qofka markuu tigid, markuu qofka wax ku tuso moogtahay waxa is leedahay iska dhaaf camal, ma fahantaade?
Waa run.
Ha ka khasaarinna isdhahay, ma fahante? Ha ka khasaarinna isdhahay. Teeda kaleeto anigu maalinta markaa life u arkay, wallaahi maalinta anigu markaa life u arkay waxyaabo badan oo hadda inaan inta ka sheegay aan rabin, inta dagaal ku jira inta kama sheegay, dagaalka markaa soo gabgabeeya sheegi doonaa, laakiin baa aniga go'aansaday.
Haya.
Yani qofka qof wuu qiyaasi karaa, iskan wuu mari karaa, soo maaha? Waxyaabo badan aa go'aansadaa jiro, ma fahante?
Haya.
Bes laakiin hadda aniga sida aan dareemayo mise awal hore, hadda waxaa dareemaya in la isticmaalayo qoftan, in lasoo dirdirooyo, in marba qof loo soo dirooyo, in mataqaanaaye wax walbo, yacni qof walba lagu dirooyo nina ahay juqjuqeys ahaaya camal dartiis in dhiiqo walba loo gelinayo.
Haa, viewska dartiisa dheh.
Views dartiisa iyo mataqaanaaye nina ahay insaan waaye.
Ninka Ayada ninay rabtaa, ayada ninay rabtaa, ninka views uu rabaa. Alla, heesta maxay ahayd? Ayada sa heesaa jirtay, waxaas rabaa ninka.
Maya, hees waxaa jirto naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
Naftuna naf kaley rabtaa.
Waxaa waaye, maxaa waaye, naftaydu nin bay rabtaa,
Ninkuna views uu rabaa.
ninkuna views buu rabaa.
Wallaahi bilaahi talaa sheekada caawa way fadhidaa heestaasayto.
Haa, naftaydu nin bay rabtaa, ninkuna views buu rabaa.
Naftaydu nin bay rabtaa, ninkuna views uu rabaa. Ah.
Saaxiib, ma fahantay?
Ka waran.
No, beesa ma rabtee, juqjuqeysay rabtaaye, sheeka ku nacday. Teeda kaleeto marka waxaa kuusoo hartay dad badanoo waxaa arkayay xanuuno badan oo autism iyo syndrome iyo bla bla iyo waxa sheegaya ma jirto meeshaa, ma jiraan meeshaan waxaas ma jiraan walaal.
Mm-mm. Dadka xanuunada qaba yaan loo gafin. Dadka xanuunsan xanuunka caadiga u qaba yaan loo gafin. Xanuun wax jira wallahi.
Yaa loo gafin. Teeda kaleeto dadkaas waa dad routine leh, waa dad guri gooniya degan oo meel ku xaraysan, waa dad mataqaanaaye without medicine aan socon, waa dad waxaan ku yidhi mataqaanaaye edab leh, waa dad wax akhriskooda badan yahay, waa dad maskaxdooda shaqaynaysa oo fahamkooda badan yahay, xitaa ka activesan dadka kaleeto caadiga oo xanuunkaas aa haysan. Waa dad like oo heybad gooniya Ilaahay siiyo waaye, ma fahmaysaa?
Sax.
Ya, laakiin this garba chicken waxay aragtay horto xantana si fiican ay u dhegeysataa markay wax
Alla caawa inta GB ku dhageysane way fadhisaa.
haa, way daawanaysaa, ay dhegeyso.
Iyadoo i baloogtay. Horta adi ma ku baloogtay? Ani way baloogtay maogta habeenkii iswaalaysay.
Markay ciwaanka ninkeeda intay gasho markay
Ninku wuxuu dhahay viewsku siduu u shaqeeyo suur baloog buu ku dhehe.
fiiri inay labadan views raadinayaan waxaa ku fahmay ciwaanka ninka ee iga baloogaysa habeen dhan iga balaarinaysay, ninka ciwaankiisa balooga waa iga qaad.
Ragga lagaa qaaday.
Intee orod ayadan ciwaankeeda haa, ciwaankeedana way i baloogtay, ma ogtahay?
Laakiin habeenka horta waa ku sugtay qacda markaa ka yeersiisay wallahi.
Ayadan ciwaanka baloog waa iga qaaday. Bartaas hadeertaan hadda haddii ku jirta life meeshaas koraan ka arkaa, halkaasaan ka arkaa qaybta oo liisoo dhigayo la dhahayo hay hebeley qabso camal, meeshaasaa ka arkayaa. Labada ciwaanba baloogii way ka qaadeen, ma fahamte? Inuu xinta xanuunayay gabadhaa ma aaminsan.
Dee ma xanuunayo, taas waa been. Dadka masaakiinta xanuun.
Geedu xanuunayna ma lahan.
No, no, dadka xanuunsan yaa loo gafin. Xanuun ma haya dee abaayo.
Okay, waa dhihi karaa taalantii ay leedaho dadka si looga waalay taqaana. Anigu gaalka dil gartiisa siiya aqaanaa, laakiin
Weliba dee iyada ma ahan, iyada ma ahan, ninka waaye, ninka waaye waxaa gadaal ka fadhiyo, gadaal ka maamulayo, dadka saan adigu isbahdil, dadka ha laga waalado. Ay, kow tii kow maalintay ayada istaahil maalintay kow rurun wax u sheegaysa waa maalintay asaga ka ballaarisay oo rurun.
waa doqon. No, xanuun ma jiro.